Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii aan ugu magac darnay Nadaara Show iyo videoga daqiiqadda. Daawadayaal, barnaamijkan haddaa aragtaan waxaan gacanta ku hayaa daqiiqado kadib aan soo gelin doonaa Facebooka iyo YouTube-ka Nadaara Show barnaamij aad ka heli doontaan. Haddaba barnaamijka aan gacanta ku hayo, sida sawirka idinkaga muuqata, waa diyaarad uu Maraykanku leeyahay oo mar kale dul martay biyaha Shiinaha iyo Taiwan u dhexeeya, iyo Shiinaha oo mar kale tallaabaan qaadaa yidhi, iyo wararkii arrintaas laga qoray, iyo Shiinaha tallaabada uu qaaday, iyo heerka cadaawadda iyo dagaalka laga baqayo ee deegaankaas oo la sheegay inuu gaaray meeshii ugu sarraysay abid muddooyinkan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan waan idiin hayaa. Waxaa kaloo aan idiin hayaa diyaarada Ruushku leeyahay oo lagu weeraray gudaha waddanka Belarusiya meel erebora iyagoo yaalla, iyadoo lagu eedeeyey koox mucaarad ku ah dowladda Belarusiya oo reer galbeedku ay markaasi taageeraan inay weerarka fulisay, iyo Ruushka oo wacad ku maray isagana inuu aargoosan doono, reer galbeedkuna ay ka shallaayi doonaan. Haddaba sheekooyinkaas ayaa barnaamijka aan hadda gacanta ku haya ku jira. Goordhow waxaad ka sugi doontaa oo aad ka daawanaysaa YouTube channelkeenna iyo weliba Facebookeena labadaba. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijkan kooban Nadaara Show iyo videoga daqiiqadda, waa naga intaa.